Markaas gabadhii Najla ahayd yaab iyo ama kaag, labadii Axlaam unbay saa u eegtaa. Labadan Axlaam marka way isgaranayaan sida dagaalkooda iyo hadalkooda ay ka fahmayso. Odayga Muxsin ahaa waa yaabay, gabadhii Axlaam ahaydna yaabtay. Axlaamiyihii unbay gabadhii, waxaan leeyahay Najla ahayd, intay ama kaagtay unbay labadii Axlaam marba mid sidaa u eegtaa. Dhabankii iyo gacantii unbaa gabadhii isku dhagay. Naxadintii cunugeedii la waayay ee lumay iyo ninkeedii la dilayba naagahanaaba uga darnaaday. Waxaa la yidhi aamusa dhammaantiin. Booliiska laftirkooda way ku wareereen sheekada. Adiga magacaha Axlaam, adigana Axlaam, adigana Najla, adigana odayganow Abu Muxsin, adig gabadhaad dhashay aaway? Waa tan. Yaa qabay? Caadil. Naagihina waxaa la dhahay labadii Axlaam mid walba had sheegta waxay tahay. Waxaa hadashay marka Axlaamtii caruurta wadato. Waxay tiri: ani waxaa lay dhahaa Axlaam hebel hebel, waxaana ahay Caadil xaaskiisii, saddex caruur baana u dhalay oo caruurtan dee waaweynee meesha socotaan u dhalay. Naagtanna waxaa la yidhahdaa Axlaam hebel hebel, waa Caadil walaashii, isagu ma qabo, xaaskiisiina ma aha, laakiin odaygan iyo gabadhan saan arkayo waxba ma oga. Waxay ugu sheekaysay in la dhaho Axlaam oo uu ninkani qabo anay iska kay dhigaysay. Labadayada colaad iyo cadaawad qarniyo qarniyo ahaa naga dhaxayso, aad baan labadayada isu necebnahay. Nacaybka ay ani ii qabta darteed bay ani isaga kay dhigtay, reerkanay u tagtay. Waxay tiri: waxaa lay dhahaa Axlaam, saasuu ninkii Caadil ahaa gabadhan ku guursaday saan filayo. Axlaam waa la dhahaa, laakiin Caadil walaashii weeyaan, Caadil ma qabo. Axlaamta uu Caadil qabo waa ani. Gabadhiina Jila ahayd way yaaban tahay uun, hadalkiiba waa ku dhegay, maba hadlayso. Kadib waxaa la yidhi: haye, Axlaamtii Caadil walaashii ahaydee iska dhigaysay inuu qabay caruurta aan dhalin baa la dhahay hadal adag. Waxay tii marka walaalkay baa wuxuu ii sheegay inuu guursanayo xaas, ninka uu xaaska dhalay ee uu gabadha ka doonanayana uu ku xujeeyey xaaskiisa koowaad inay raalli ka tahay. Xaaskiisa koowaadna waxaa la yidhahdaa Axlaama, waa naagtan uqubada qabto, raalli kamaba noqonaysa in naag lala guursado. Si marka caruurtan iyo aabahood ayna isugu dhicin oo caruurta iyo aabahood cadaawad ayna ugu kala abuurin darteed baan anigu waxaan iska dhigay Axlaamtii uu qabay Caadil, anoo Caadil walaashii ahaan reerihii u tegay, waxaana ka dhaadhiciyay oon ugu sheekeeyey inaan ahay xaaskiisii. Saasayna gabadha iyo ninku isku guursadeen. Okay, way fahantay marka Najlo inuuna ninkani gabadhani weligeedba ayna lala qabinba ee walaashii ay ahayd. Yaabtay oo waxay tiri: show naagtu waxay la fiicnayd uun ilaa naag layla qabo ma ahayna, naagtu naag filan iyo jilaysay ahayd oo ninkuna waaba walaalkeed. Axlaamtan marka Caadil la dhalatay nin bay kala tegeen, wax caruura isumay dhalin, keligeed baa guri iskaga noolayd. Marka keligeed gurigii ay ku noolayd bay la soo degeen Najla iyo wiilkii yaraa eedada u ahayd. Gabadhana waa dumaashadeed, wiilkan yarna waxay u tahay eedo, way dhaqaalaysaa, way koolkoolisaa, wiilkay haysaa, gabadha hawsha gurigay la qabataa. Gabadha Najlii way yaabanta, waxay isleedahay naagta lagula qabo wanaagsana, naagtu ilan waaba dumaashadeedbo. Bas marka booliiska waxay dhaheen: idinku waa idin fahanay, soo ma aha? Adna beentaadi waan ku fahanay. Labadiinana Axlaamna waxa idinka dhexeeyay iyo cadaawadda idiin dhexaysay waxaasoo dhan iyo murankii sheekadii oo dhan waa la fahmay, laakiin meeshii maxaa yaala? Dil iyo cunug la waayo. Waa in cunugiina la raadiyo, dilkan waa inaan anaku xalino, ilaan cunuga la waayey Bayruut iyo meeshii lagu waayey baa xalinayay booliiska caasimadda, laakiin anagu waa inaan dilkii xalino. Waxaa la yidhi ninkan waa la dilay, in la dilay baa cad. Marka waxaan u baahannahay baadhitaan inaan samayno naagahan, naagtan beenta sheegaysa iyo naagtan kale iyo caruurtan iyo Najle iyo ilaa aabaheed iyo wixii oo dhan xabsi baa lagu guray, laana sheekadoodii waxay noqotay sheeko dhoobo waraar ah oo booliiskiiba ay ku wareereen. Gabadh yar marka oo caruurta Caadil saddexda uu dhalay ka midoo dhexda gabadha ku jirta ah ayaa waxay tiri: aabbahay haddii la dilay oo dhimashadiisu aanay dhimasho caadiya ahayn, dhimasho dabiiciya aanay ahayna la dilay, cid kale ma dilina, waxaa dilay abtigay hebel, hooyadayna way og tahay. Sababtoo ah waxay tiri abtigay hebel iyo hooyaday muddo hal isbuuc ahba waxbaa ka qaldanaa, waxay u wada hadlayeen si xadka baxa. Isbuucan oo dhan hooyaday waxay ku hadli jirtay telefoon, waxayna la hadli jirtay abtigay, marba waxaa noo iman jiray abtigay, abtigay hebel Ridaa baa la dhahaa abtigeed. Marka abtigay Ridaa iyo hooyaday isbuucan wax weyn baa si ka ahaa, waxbay wax kaartay maleegayeen bay tiri, wax aan caadi ahayn bay wadeen. Ha la baadho hooyaday iyo abtigay hebel.
Taleefanadoodii baa isla markiiba la baadhay. Hadda waa inta dee horumarka iyo taleefanada gacanta ay soo baxeen waayo, waa 2004-tii marka uu dilka Caadil uu dhacayo. Taleefanadoodii haddii la baadhay, mise Ridaa iyo walaashii Axlaam muddo 5 beri ilaa 4 beri ah waxay u wada hadlayeen si xadka bax, yacni maalinkii ugu yaraan 20 jeer bay iswacayeen iyo hameenkii 24-kii saacba. Ninkan la yidhaahda Ridaana wax 15 jeer ka badan buu shantaa beri wuxuu yimid guriga Axlaam. Gabadhan yar way ka shakiday marka abtigeed iyo hooyadeed sida ay wax leeyihiin bay ka shakiday. Kadibna aabaheed baa la dilay. Caruurtii mooyeen labadii Axlaam, Najla, Abu Muxsin, kulligood waa la xidhxidhay. Ilaa waxaa lasoo xidhay ninkii la odhanayay Ridaa. Ridaagii markii lasoo xidhay waxaa la yidhi waxaan samaynaynaa marka baadhitaan. Waxaa lasoo baadhayaa guriga Axlaam, bal wax caddayna in laga helo. Waa Axlaamtii ninka la dhalatay maahana tii ninku uu qabay waayo. Sidoo kale waxaa lasoo baadhayaa Ridaa iyo gurigiisa. Baadhidii markay booliiskii sidaa u bilaabanay Ridaa iyo gurigiisii ay dhaheen waan baadhaynaaba, Ridaa gurigiisii saadii loo tegay booliiskii inay baadhaan ay rabaanba, waxaaba laga soo saarayba cunugii yaraa ee ahaa Khusay ee ay dhashay Najla. Dembigii oo dhan wuuba caddaaday dee marba haddii cunugii yaraa la waayey, ninkan gurigiisa laga soo helay, khalaas wayba caddaatay baa la dhahay. Marka waxaa la iska sii daayay marka Najla, wiilkeedii yaraana waa la siiyey. Axlaamtii la dhalatay Caadilna sidoo kale iyadana waa la sii daayey. Dagaal labadoodii marka, intaasoo sanaad i khiyaamaysay, ninkan inuu ku qabo maxaad isaga dhigaysay, maxaad beenta iigu sheegaysay? Maye, waxay tiri ninkan wuxuu qabaa naag la yidhaahda Axlaam oo aad u dhib badan, caruurtay ku diri lahayd walaalkay hadda caruurtiisa uu intaasoo sano soo kornayay bay ku diri lahayd, caruur la-aan buu noqon lahaa. Adu labadoodii dagaal baa ka dhex kacay. Odaygii Muxsin ahaana waa la sii daayay, Abu Muxsin. Jeelkii waxaa kusoo hadhay marka Axlaam. Waa Axlaamtii Caadil uu qabay ee caruurta u dhashay iyo walaalkeeda. Waxaa la yidhi marba haddii cunugii yaraa la waayay, gurigiinii laga soo helay, Ridaa gurigiisa laga soo helay, Ridaa ninkan inuu dilay way caddahay, cunugiisana wuu afduubtay, isagana wuu dilay. Waayo marka sabab Ridaa aada u dishay seedigaa? Midda kale, sababta ninka waaba disheen, waa nin weyn, waaban garanayba, colaad baaba idinka dhexayn karta, wax kastaaba idinka dhexayn karaba. Ilmaha yar ee saqiirka ee 6da sano jira maxaad u afduubateen? Ilmaha yar maxaad u afduubateen iyo ninka waxaad u disheen iyo sidaad u disheen dhammaan sheega, ilaan wax walba wuu cad yahay. Ridaa wuxuu yihi marka waxaan oo dhan walaashii baa ka dambeysay. Walaashiiba waxaa la yidhi marka ninkaaga maxaad u dishay ood walaalkaana baxarka u gelisay, carruurtaadana aabahooda aada u dishay? Waxay tiri maalin maalmaha ka mid a horta, waxay tiri muddo ilaa iyo 9 sano ah aniga ninkayga xidhiidhkaygu ma wanaagsaneen, waan isku dhacnay. Markaan isku dhacnayna waxaan ku heshiinay annagoo isku dhacsan oonaan isfahmayn inaanu guriga iska wada joogno ilmaha dartood. Yacni annagu guurkayagu inuu ahaado un guur oo korka ah bes, wax calaaqa sawjiya iyo wax kaloona dhex marayaa midna ma jiro. Laakiin ilmahan si ayna niyaddu uga jabin, maadaama ilmo waaweyn oo wax baranaya ay yihiin, ilmaha dartood inaan ku wada joogno. Yacni ilmaha hortooda la isu qosqoslo, hadhow ilmuhu markayna joogina shaqo la iskuma laha, hoostana col baa laga yahay, korkana filim baa la jalaya. Ilmaha dartood bes saasaan ku heshiinay. Muddo 9 sana markaan saas ahayn baa maalin maalmaha kamid waxaa ii yimid bitri wiilka caruurteeda u weyn ee la yidhaahdo Maxmuud. Wuxuuna igu yihi hooyo, maanta waxaan soo arkay wax la yaab leh. Maxaad aragtay? Waxaan arkay aabbahay oo naag suuqa iyo cunug yar uga adeegaya. Waan dabagalay, waan dabagalay, waan dabagalay, kolba waxbuu u iibiyey, kolba meel buu geeyey, saan u daba socday iyagu imay arkayne baa waxay tageen gurigii eedaday Axlaam. Guriga markay sii gelayeenna cunuga yari aabbahay wuxuu ku lahaa aabbo, aabbuu ku lahaa, waxaan u malaynayaa hooyo inuu aabbahay naag kula qabo, naagtuna weliba ay caruur u dhashay, saasaan u malaynayaa buu igu yiri wiilkaygu. Yacni wiilkayga isagoo suuqa iska maraya unbuu wuxuu arkay aabihii oo xaas iyo caruur wata. Hadduu dabagalay dabagalayna ilaa guriga ay degan yihiin buuba soo ogaada. Wuxuu guriga eedadii Axlaam bayba degan yihiinba. Islaantu cunuga yareed 6da sano jira intuu dhalanaya ilaa markii hooyadii la guursanaya maba ogaba inuu ninkeedu naag la guursaday, waxaas dhan warba uma hayso. Kadib waxay tiri walaalkay baan u diray oon ku yidhi ilaa beerta intaad tagtid oo qaryada uu beerta tuulada uu ku leeyahay aad tagtid ood Axlaam gurigeeda tagtid ood meel walba tagtid, ninkani inuu naag ila qabo soo ogo. Walaalkayna wax walbuu soo ogaaday inuu naag qabo, 7 sano ka hor uu guursaday, cunug ay u dhashay, cunugu 6 jir yahay, iskuul uu dhigto, reerkooduna ay degan yihiin beerta dhexdeeda, Suuriyaan ay yihiin, aabaheed uu beerta ka shaqey, wax walbaa la soo ogaaday. Kadib waxayba dheheen odaygan xun intaan dilno oon gurigiisa beerta ku dhex yaallo ku dilno, Baan qasnadiisa waxa hanti ugu jirto oo dhan xadaynaa si reerkan beerta ka shaqaynaya loogu qabsado ee naagta dhalay. Kadibna magaaladan imanaynaaye, cunug yar baan afduubanaynaa, cunug yarna waan dilaynaa. Hala dhaho marka, ma dad cadaawad u qabay baa dilay, ma reerkanaa dilay si ay hantidiisa u qaataan? Yacni ninkii oo la dilay oo beerta dhex yaala markii la arka, reerkan beerta jooga ha loo qabsado. Naagtan magaalada joogtana cunugeeda yar baan ka afduubanaynaa, waan dilaynaa cunugeeda, meelahan ku duugaynaa marka si aan la inoo ogaanin. Muddo marka sidii ninka loo dili lahaa iyo ninkii sidii loo soo ogaan lahaa iyo muddadan 5ta beri ee gabadha yare ay ka shakiday bay ninkan iyo naagtan isla dhashay waxaa ka dhexeeyey xidhiidh aan caadi ahayn iyo wadahadal xadka bax ah. Ileen waxay degayeen kaartadii oo reerkan lagu dili lahaa ninkan iyo cunugiisa yar. Kadib ninkii baan 8 saaco habeennimo laga soo baxay Beyruud, intii laga soo baxay habeennimo oo meelaha lagu dhuudhuumanay baa xilli habeenbara ninkii loogu tegay gurigii beerta dhexdiisa. Albaabkii baa la garaacay. Yaa waaye markuu dhahayna ninkii baa hadlay, seedigii ahaa, yidhi: "Waa Ridaa hebelow, Caadilow, waa seedigaa Ridaaya, iga fur." Hadduu albaabkii furo, "Seedi, maxaa xilligan meesha ku keenay? Maxaad qabanaysaa?" Aduu yidhi. Naagtiisii baaba gurigii soo gashay ilaa seedigii. Odaygii oo yaabanoo naagtiisii la hadlayo: "Maxaa xilligan guriga ku keenay? Maxaa saacadan beerta ku keenay? Xageed ka timid?" Oo iyaduna ay ku qaylinaysa leeda inaad naagala guursatay waan ku ogaaday, khaa'in yahow, oo isna iyada la murmayo. Buuridaa gadaal kaga yimid odaygii, birtu wuxuu kaga dhuftay madaxu, wuxuu kaga dhuftay bir. Dhulka markuu ku dhacayna waa lagu sii dhuftay birtii, haddana waa lagu dhuftay, haddana waa lagu dhuftay. Isagoo meyd ahaa guriga dhexdiisa inta la dhigay, albaabkiina la celiyey, qasnadiina la jebiyo, wixii ku jiray oo dhan lala baxay, si loogu maleeyo dad baahan oo lacag u baahan, si loogu maleeyo dadkan odayga dilay inay dad oo hanti raba yihiin. Wixii qasnada hanti ku jiray oo dhan baa la qaatay, odaygiina waa la dilay, gurigiina albaabka loo sii celiyey, waa la iska tegay. Waxay ku noqdeen Bayruut. Haddana maalinimadii duhur markay gaadhay ay noqotay hameennimada ay odayga dilayaan, duhurnimadeedii dambe, xilligii ilmaha yaryar iskuulka ay kasoo rawaxayeenna, cunug yar ay khusay yahaabay iskuulka ka afduubteen. Ridaa gurigiisa lagu qariyay. Kadib waxay wacday marka naagtan la leeyahay Axlaam ee uu qabay odaygan ah Caadil, si ay isaga dhigto inaynan waxba ogeyn oo yacni booliiska markay ogaadaan ama taleefanka booliis inay qabanayaan iyadu may ogeyn, laakiin sida qof aan waxba ogeyn bay odaygii ay dishay taleefankiisay si kastaa u wacaysay. Ha lagaa qabto, ha lagu dhaho odaygii waa la dilay, waxaan waxba ogeyn iska dhigo, qayliyo iswaalo, markaas aad meeshii ninka lagu dilay bay islahayd. Taleefankii booliiska daareen, booliiska gacanta ku haya iyadii soo wacday. Booliiska markaasi u sheegeen marka ay dhaheen: "Annaka weeyaan, annagaa taleefon gacanta ku hayno, qofkii lahaa wuu dhintay." Sidaasay ay sheekadu u dhacday bay dhaheen. Ridaa marka iyo walaashii Axlaam waxaa la geeyey maxkamad. Ridaa oo ah ninkii gacanta lahaa 25 sana lagu xukumay ee dilay seedigii. Axlaam oo iyadu waxba markaa gacanta kumay dilay, laakiin sheekada dhan bay la ogeydey, way la wadaagtay. Ayadana waxaa lagu xukumay 7 sano. Waa lagu yareeyay xukunka wallaahi. Iyadii 7 sanaa lagu xukumay Axlaam ahayd, ninkii Ridaa ahaana 25 sanaa lagu xukumay. Cunugii yaraayo Qusayii ahaana hooyadii baa faraha laga saaray. Hooyadii iyo aabaheed iyo wixii oo dhan xabsigii wixii way kasoo baxeen. Kadib gabadhii ahayd Najla waxay tiri: "Waxaan u baahnahay dhaxalkayga ani hadda in la isiiyo." Xataa naagtaa xidhan xabsiga intay kasoo baxaysa ma sugaylan, iyaduna dhaxalka waxbay ku leedahay, cunugeeduna waxbuu ku leeyahay. Beerihiisii iyo hantidii uu Bayruut ku lahaa iyo hantidii uu tuulada ku lahaa oo dhan baa la qaybiyey. Najle iyo wiilkeedu wixii ay xaq u lahaayeen baa la siiyey. Wadankii dhan way iskaga guureen, wadankoodii Suuriya ay ku noqdeen. Hooyadeed iyo walaalaheedii reerkooda dhanna way ka haysatay, wadankoodii ayay ku noqdeen. Gabadhii ahayd Axlaam ee la dhalatay ninkii la dilayna dee waxay mas-uul ka noqotay caruurtii walaalkeed uu dhalay. Walaalkeedna waa la dilay, islaantisiina xabsi bay gashay, carruurtii iyadunbaa mas-uul ka ah, sooma? Laakiin caruurtu wiilka u weyn iyo gabadha u yari aad bay u necbaayeen eedadood, maadaamay labadan Axlaam aad isu necbaayeen, oo Axlaamta ninka la dhalatay iyo Axlaamta ninka uu qabo way isnecbaayeen. Caruurtuna way necbaayeen eedadood, ka weyn iyo ka yar. Midda yare dhexda ku jirtaa eedadeed jeclayd oo la safnayd. Marka mar walba caruurtii bay Axlaam mas-uul ka noqotay. Marka waa Axlaamtii caruur la-aanta ahayd. Najle iyo wiilkeeduna wuxuu Ilaahay u qoray xaq u lahaayeen intay qaateen bay wadankii dhan iskaga guureen, wadankoodii bay ku noqdeen. Labadii wax dishay isla dhalatayna midna 25 sana loo jaray, midna 7 sano.
Xabsi bay galeen. Halkaas ayay ku dhammaatay qisadii Najla. Najla ayada ayaa qisadeeda soo gudbisay markay wadankeedii ku noqotay kadib, yacni wadankeedii ka tagtay, Libnaan bay tagtay, ninbay guursatay, qiso la yaablay la kulantay, haddana way soo noqotay, wadankeedii ayay kusoo noqotay. Intaas ayay inoogu dhammaatay qisadii Najla. Haddaad nala soo bilaabatay, halka nala soo gaadhay, samirkaagaad jannada ku geli doontaa insha Allah. Muuqaalka like garee, asxaabtaadana la wadaag, comment qurux badanna kasoo bixi. Comment qurux badan iyo mid qiimo badan iyo mid qalqaloocda waxaa doonta kasoo bixi. Meesha ere commentiga lagu qoro xor baad u tahay, waa meesha keliyaad xorta u tahay. Haddaad doonto jinni jinni qoslay kusoo qor. Like-tuna waa dhaxalka keliya een anigu kugu leeyahay. Iga hilmaamin, hana igala bakhaylin. Maca salaama, fi amaanillah.